Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey xiisad cusub oo kasoo cusboonaatay duleedyada Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ciidankii dhowaan hubka dhigista ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ee laga soo eriyey xerada Generaal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in qabiiladooda ay hubka kala yimaadaan, ayaa gaaray Dhuusamareeb, waxayna la soo baxeen hub halkaasi u yaalay, iyaga oo ciidamadaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, lagana cabsi qabo in fowdo amni ay ka bilaabaan deegaanada Galmudug. Haddaba ciidamadan maxay ku doodayaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo waxa laga filan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarneen ciidan dhowaan baraha bulshada lagu arkay iyaga oo weerar ku qaaday taliya ku-xigeenka ciidanka lugta, sidoo kalena ka cabanayay in la midabta kooray oo deegaanadoodii laga keenay, islamarkaana loo sheegay in qalabayn iyo tababarba loo sameyn doono. Markii dambena loo sheegay ama in xerada ay ka baxaan ama in qabiiladooda ay kala yimaadaan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Ayaa waxaa muuqata ciidamadaasi ugu dambeyn inay ka baxeen magaalada Muqdisho maalin ka hor, ayna gaareen magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel. Ciidamadaas markii halkaasi ay gaareen, waxaa hub ay ka qaateen dadkoodii deegaanka maadaama ay kasoo jeedaan Galmudug, waxaana ay aadeen duleedka magaalada Dhuusamareeb, deegaan lagu magacaabo Huurshe ayay ku sugan yihiin. Ciidamadan iyo saraakiishoodana way is urursanayaan. Sida ee warbaahinta Xidigaha Tube ay xogta ku heshay, ciidamadan ayaa daawadayaal waxay yihiin ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca horey u taabacsanaa ee markii dambe la qarameeyey. Ciidamadan la qarameeyey ayaa waxa ay ku doodayaan in dowladdii Soomaaliyeed ay been u sheegtay, islamarkaana ay yihiin ciidan la dayacay oo naftooda halis la geliyey, islamarkaana wax allaale wixii ay samayn karaan oo xuquuqdooda dib ay ugu heli doonaan ay raadsan doonaan. Saraakiisha ciidamadan Hoorshe hadda jooga ee Ahlusunna Waljamaaca taabacsan waxyaabaha ay ku doodayaan ayaa waxaa ka mid ah in intii ay ku jireen xerada Generaal Gordon in markaasi laga jartay mushaaraadkii. Markii ay xaqiiqsadeen in mushaaraadka laga jartayna, ay goosteen in magaalada Muqdisho ay isaga soo baxaan. Arrintan dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay arrintan ma jirto, laakiin waxaa muuqata wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militarigaba in fadeexad iyo ceeb weyn ay ku noqotay in ciidan la yidhaahdo qabiilkiina hub u doonta 2024-ka, iyadoo la marayo dalkana dagaal uu ku jiro, weliba ciidamadan aysan cusbeen oo ay soo dagaalameen deegaanka Barujeed lagu magacaabo ee Guriceel duleedka ka ahna intooda badan ay kasoo dagaalameen, in layaab ay noqotay oo qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan. Ciidamadan maxay samayn karaan? Ciidamadan waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan Guriceel ama weerar ay ku qaadaan Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah, islamarkaana ay tusaan dowladda Soomaaliya inay yihiin ciidan awood leh. Waxyaabaha kale laga cabsi qabo waxaa ka mid a Sheekh Maxamuud oo joogay dhowaanahanba dhulka Galmudug iyo Sheekh Shaakir in fursad ay dib u helaan, maadaama Qoorqoor markii uu imaanayay xoog meesha looga saaray, inay dib u soo nooleeyaan fikirkoodii, islamarkaana fikirka waaba uu jiraaye military ahaan ay mar kale isku hubeeyaan culammada suufiyada, islamarkaana awooddii ay ku lahaayeen dhulka Galmudug ay soo ceshtaan. Waxyaabaha kale laga cabsi qabo waxaa ka mid ah in ay sameeyaan in dhammaan saraakiisha kale ee uga jira dowladda Soomaaliya ee furmaha dagaalka ku sugan inay ku amraan inay kasoo baxaan, maadaama ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey, la midabta kooray oo lagu bahdilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka qaar ee baraha bulshada wax ku qoraya waxay sheekadan u dhigayaan mid qabiil, iyaga oo leh qabiil gaar ah ayay beegsatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin dhammaan qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo qabiil ka maqan uusan jirin, oo ciidan qaran ahaan loo qarameeyey dhammaan ciidamada dowladda. Haddana in ciidankan oo keliya la yidhaahdo beeshiina u doonto hub inay tahay arrin ihaano ah oo u baahan dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab ka bixiso. Dhowr jeer oo la isku dayey in dowladda Soomaaliya wax laga weydiiye arrintan ma suuragelin, oo waxa ay noqotay sheekadii in dowladda Soomaaliya ay isgaabiso.
Iyadoo ciidamada ugu dambeyn markii ay wax jawaab ah waayeen ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Ciidamadan haddii ay weerar ku soo qaadaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo kale, waxay saameyn lixaad leh ku yeelan karaan doorashooyinka la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee doorashada tartanka guud ee madaxtinimada Galmudug qusaysa. Sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in ciidamadan uu la xaaltamana waa macquul, oo uu yidhaahdo shalay anaa idinla dagaalamay, maantana furmada badana igu furan, waxaan idinka codsanayaa in xaaladda aad dejisaan, ama isaga ay garab u noqdaanna waa macquul, maadaama Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ay ishayaan. Deegaanada Galmudug oo hadda xasiloon iyo furmihii dagaalka oo wax dagaal aysan ka socon, ciidamadan kaalin weyn ayay ku lahaayeen dagaaladii dhacayay. Waxaana dadku ay isweydiinayaan haddii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dib isku soo abaabusho militari ahaan, dowladda Soomaaliya maxaa xal ah oo ay u raadin doontaa dadkan deegaanka ee kacdoonka sameeyey? Ciidamada dowladda Soomaaliya dabcan qabiil ma aha, laakiin qof kasta inuu qabiil ka soo jeedo qof walba wuu ogyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, militariga, booliiska, nabad sugidda, marka qofka uu qoranayo habraac ayaa jira, ama xildhibaankaaga ha ku geeyo, ama odaygaaga dhaqanka ha ku geeyo, ama wasiirkaaga ha ku geeyo, ama agaasimihii dowladda kuugu jira ha ku geeyo, qof ayaa kaa mas-uul ah. Qofkaasi kaa mas-uulka ah marka sababtu meesha kuu geeya maxay tahay? In beeshiisa aada matasho. Ciidamadan wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii marnaba kamaysan hadlin wixii ka dhacay xeradaas. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay uga aamuseen iyaguna arrintan? Ma waxay la mid tahay tii dabdamiska oo inta badan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Galmudug ay ka gaabsadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa ka dalbaday arrintan inuu soo farageliyo. Waxaa laga dalbaday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin inuu isaguna soo farageliyo. Waxaa sidoo kale laga dalbaday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu faragelin ku sameeyo cabashada ciidamadan, laakiin waa lagu guuldaraystay in la helo mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan oo si rasmi ah arrintan u sharxi kara sida ay u dhacday iyo ciidamadan waxa lagu haysto, maadaama ballanqaadkii koowaad ee ciidamadan Muqdisho loogu soo celiyey uu ahaa oo keliya mid quseysay arrinta ku saabsan in tababar dib loogu celin doono, dibna loo qalabayn doono ciidamadan si ay dagaalka Al-Shabaab kaalin weyn uga sii qaataan. Iyadoo dhinaca kale daawadayaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo dagaalada inay dib u bilaaban doonaan, ayaa deegaanada Galmudug waxaa qaarkood ka socda abaabul xoogan iyo dagaalo la doonayo in dib loogu qaado goobihii Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen ee sanad iyo bar ka hor lagala wareegay, iyadoo goobahaasi dhiig badan uu ku daatay, saraakiil badan lagu waayey, islamarkaana ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku le'deen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.